بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii ahaa aadaabta diinta iyo adduunyada.
Ilaahay raalli ka noqday. Nebigu wuxuu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxaa la yidhi nebiga agtiisa waxaa lagu caayay qolyahan cajamta ah. Markaasuu nebigu ka nahiyey, uu diiday oo wuxuu yidhi yaan la caayin, maxaa yeelay waxay camireen dhulka Ilaahay ahay. Marka addoommada Ilaahay yaa ku noolaaday oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi oo culimmadu ay sheegeen, waxaa ugu dhow dacawaadka ijaabadeeda maaragtay oo la ajiibo qofka madaxda ah ee wanaagsan ahay. Marka wuxuu helayaa ajri iyo xasanaad markuu dadka amarka faro, xumaanta u diidana. Imaamka maaragta caadilka ah ee dadka cadaaladda ku xukumaya in la raaco amarkiisa iyo nahyigiisa waa arrin waajiba weeyaan. Haddana waxaan soo qaadayna waxyaalaha looga baahan yahay qofka maaragtay madaxda ah. Kow, diinta inuu xafido, dadka shaqada inuu ku booriyo. Laba, maalka iyo nafsadda racyadda inuu ilaaliyo. Saddex, magaalooyinka uu ka yahay maaragtay mas-uulka in la camiro oo horukaciya maaragtay iyo wanaag maaragtay lagu hogaamiyo. Arrinta kale afraad waxaa weeyaan qofkii la dulmiyey inuu dulmiga ka celiyo, haahay, uu dadka cadaalad ku xukumo. Haahay. Arrinta shanaada waajibaadka maaragtay qofka maaragtay mas-uulka saaran waxaa weeyaan xuduudda Ilaahay baneeyey in uu ummadda ku qaado qofkii mutuustay, oo uusan siyaadana suubinin, naaqusna uusan suubinin, ee sida ay tahay ugu camalfalo. Arrinta lixaad waxa weeyaan inuu doorto dadkii ka dambayn lahaa oo mas-uuliyadda qaadi lahaa oo ammaanada qaadi lahaa. Marka dad diyaarsan uu hubo waa inuu markaa mas-uuliyadda ku wareejiyo. Intaa haddii uu sameeyo ninkaa madaxdii wuxuu gutay xaqa Ilaahay ku lahaa buu gutay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam, maalinta yowmulqiyaamaha ninka madaxda waxaa la keenayaa isagoo gacantiisa iyo luquntiisa isku xidhan yihiin. Ahay. Marka camalkiisii yaa markaa ama ka furaya silsiladda ku xidhan ama camalkiisii baa naarta gelinaya, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu khayr badan madaxdiinna kuwa aad jeceshihiin ee idin jecel, waxaa ugu shar badan madaxdiinna kuwa idinka cadhaysiiya ood u cadhoonhaysaan ood isku cadhoonhaysaan ood lacnadaysaan oo idin lacnadaya, kuwaas u shar badan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Taas waa arrin dhiba weeye, oo qofkaas hadduu yahay qof khayr leh, hadduu yahay dadkaa jeclaanaya, isna wuu jeclaanaya. Hadduu ahlu shar yihiin dadkuna way nacayaan, isna wuu nacayaa. Ee Sayidina Cumar Ilaahay raalli ka noqdee yaa wuxuu warqad u qoray Sacdi bini Abi Waqaas, saxaabigii ah, Ilaahay isna raalli ka noqdee. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar, Eeba casa wajalle hadduu addoon jeclaado khalqigiisu jeclaysiiyaa. Marka ogow meesha aad dadka ka joogto yaad Ilaahayna ka joogtaa, ogow. Waxaa la yidhi Sayidina Cumar Ilaahay raalli ka noqdee yaa wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Maryama Assaluuli oo dilay walaalkii Zayd bin Khadaab buu dilay oo Cumar walaalkii ah. Wuxuu ilaa baan ku dhaartay inaana ku jeclayn Laakiin waxa iya kaa mancinaya xaqa iya kaa mancinaya. Waxaa Cabdiraxmaan bin Maxamed laga wariyey, wuxuu yidhi meherkii Dalxa binu Cubaydillah oo Umulkalthuun lagu meheriyey, Umulkalthuun bint Abibakar weeyaane, wuxuu ahaa 100,000 oo dirham buu ahaa. Ahay, waana kii ugu horeeyey oo cadadkaas oo mehera. Halka waxaa la soo mariyey Cumar bin Khadaab, Ilahay raali ka noqdee. Markaasuu yidhi, kanu muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa meherkii Umu Kalthuum bint Abibakar. Sidina Cumar wuxuu Ilahay raali ka noqdee, baytulmaal muslimiinka ku dara. Waxaa loo sheegay oo waxaa la yidhi la hadal, iskala hadal, maaragtay, Sidina Cumar iskala hadal. Markaas wuxuu yidhi la hadli maayo. Sayidina Cumar hadduu u arka arrintaas inay xaq tahay, hadalkayga ku soo celin maayo. Hadduusan u arkin inay tanu xaq tahayna, wuu soo celinhayaa. Waagii markuu bariyey yuu Sayidina Cumar wuxuu amray in maalka loo soo celiyo Umu Kalsuum. Waxaynu ku jirnaa waajibaadkii ninka madaxa saarnaaye. Waxaa kaloo looga baahan yahay yacni cadaalad oo siman dadkao dhan yaahay, taasoo keenaysa jacayl, taasoo dhulka camiraysa, taasoo maalka camiraysa, taasoo dadka camiraysa. Waxaa la yidhi gaadhkii uu boqorkii reer Rum u soo diray Sayidinaa Cumar ee dhambaalka u waday, ahay, markay weydiiyeen yaa waxaa la yidhi geedkaasuu hurdaa. Geedkii ugu tageen kiyo hurda. Ahay, marka Marzubaan baa yidhi, Cumar ku yidhi, waa ninkii waday dhambaalka wadaye, Sayidinaa Cumarow, markuu arkay isagoo geedka hoostiisa hurdaa oo wax waardiya aan lahayn, cadalta, caadilnimaa samaysay, fa aminta, waad nabad gashay, naftaadii waad aamin noqotay, fa nimta yaa Cumar, markaasaad Cumar oo seexatay. Ka yimideen boqorkii reer Ruum oo intaasoo gaadh istaba taxaal. Hay, waxaa la qolyihii way islaameen markay arkeen arrintaasay ku islaameen. Waxaa la wax ka degdeg badan ma jiro kharaabinta maaragtay waddanka iyo dhulka haddii la sameeyo cadaalad darro oo jawr la sameeyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex waa lagu nabadgalaa, saddexna waa lagu halaagsamaa. Saddexda lagu nabadgalay waxaa weeye: kow, cadaaladda markaad cadhaysan tahay iyo markii aadan cadhaysnaynba. Laba, Ilaahay oo laga cabsado, kor iyo hoosba looga cabsado. Saddex, inaad ogaatay qaynimada iyo fakhriga iyo risqiga Ilaahay inuu bixiyo. Aahay, saddexda lagu halaagsamo waxa weeyaan: kow, bakhayl saa'ida qofka hadduu yahay. Laba, qofka hadduu hawadiisa raacay. Saddex, qofka hadduu yani istacajabiyey oo kibir maaratay naftiisa maaratay uu iscajabiyey. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa cadaaladii. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmalqiyaamaha cadaabka waxaa ugu daran qofkii Ilaahay boqortooyadiisii oo wax ka siiyey uu qof boqor ka dhigay, uu suldaan ka dhigay, ama amiir ka dhigay, ama mas-uul ka dhigay, oo markaa xukunkii aan cadaalad ku suubinin, kaasaa u daran. Maxaa awoodda Ilaahay wax laga siiyey ninkan kadib. Marka waa inaxay ahayd inuu raciyadda ugu shaqeeyo sidii cadaalnimo ah. Marka kuwaasaa maalinta cadaabka ugu daran baa layidhi, ka leexda jidka cadaalnimada. Kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xakiima wuxuu yidhi boqortooyadu baaqi bay ku noqotaa xitaa gaalada, laakiin dulmiga baaqi kuma noqoto. Xitaa hadduu muslim yahay laakiin uu yahay daalim oo uusan cadaala xukumaynin, yacni uu halaagiisu waa waxba gaalka ugama duwana, waxba uma kala sokeeyaan micnihii. Kaloo la yidhi ninkan maxay ahayd jaa'irka jaar ma laha, gurigiisuna ma camirmo. Waxaa kaloo xikmad ahayd boqorka hadduu cadaalad ku sameeyo shacbigiisa, Shacbigiisuna wuu adeecaa oo uu ka dambeeyaa. Waxaa la Ilaahay raalli kama aha khalqigiisa inay gutaan mooyaane xaqiisa iyo xaqa ummadda iyo shareecadu ay laasimaan. Ibnu Cabaas, Ilahay raalli ka noqsay aabihiibe, yaa wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa dadka u shar badan? Dadka ugu shar badan ma idiin sheegaa? Markaas iyaan noo sheeg, rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu yidhi dadka waxaa u shar badan qofkii keligii wax iska cuna oo waxba aan sadaqa bixinin, dadkana dhiba. Marka haddana wuxuu yidhi ma idiin sheegaa kii ka sii shar badan? Markaas inay noo sheeg, rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu kaa waxaa ka sii shar badan qofkii aan khayr laga rajaynaynin, sharkiisana aan laga nabadgelaynin. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kaana ma idiin sheegaa kii ka sii shar badan? Haa buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu yidhi qofkii dadku u cadhoodaan dadkana ka cadhaysiiya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la Ciise binu Maryam, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu la hadlayey reer Bani Israa'iil oo wuxuu yidhi: reer Bani Israa'iilow, xikmad ha kula hadlina dadka juhalada, markaa dulmi baad samaynaysaan, waad dulminaysaan. Maba garan kara nin jaahil muxuu xikmad ka garan. Hawna diidina xikmada dadka ehelka u ah sidan iyagana maaragtay ayaan dulmi uga gelin. Qof daalimana abaalmarin ha siinina si uusan fadligiinu maarata u burin. Reer Bani Israa'iilow, arrimuhu waa saddex. Ow, arrin iska caddaatay hanuuninteedu ee raaca. Arrinta labaad, arrin aan caddayn ka dheeraada. Arrinta saddexaad, arrin aad isku khilaafteen, taas xagga Ilaahay u celiya casa wajalle. Cadaaladdu waxay ku jirtaa baa layidhi arrin dhexdhexaada oo aan ahayn gaabsi, aan ahayn ka badbadin. Cadaaladda waxaa laga soo qaatay, waxaa macnaheeda laga soo qaatay yani ictidaal. Arrinta ah waa dhexdhexaad weeye. Qofkii dhexdhexaadkaa ka baxa, cadaaladdii uu ka baxay. Waxaynu ku jirnaa kelimooyinkii xikmad ahaaye. Xikmada waxay ahayd, xikmad waxay u dhaxaysaa baa la yidhi sharka iyo jahaalada. Aahay, dhowrsanaantuna waxay u dhaxaysaa sharka iyo shahwada oo la daciifiyo, waxay naftu jeceshahay. Xasiloodida waxay u dhaxaysaa baa la yidhi cadhada iyo cadhada oo la qaboojiyo. Inaasuguna wuxuu u dhexeeyaa baa la yidhi xasadka iyo caado xun. Tawaaducnimadana waxay u dhexaysaa baa la yidhi kibirka iyo nafsada hoos loo dhigo. Dulqaadkana wuxuu u dhexeeyaa baa la yidhi cadhada saa'idka ah iyo cadho la'aanta. Xikmadda waxay kaloo ahayd dhexdhexaadka oo laga baxaa waxaa laga baxay cadaaladdii. Waxaa la ilmaha xumi sharaftuu baabiyaa, uu dumiyaa. Jaarka xumina sirtuu faafiyaa. Waxaa la yidhi fasaad kastaa sababtiis waxaa weeyaan waxaa laga baxay cadaaladdii baa laga tegey. Cadaaladda waxaa la yidhi wax ka nafci badan ma jiro, wax ka dhib badanna ma jiro haddii cadaalad la waaye. Waxaa la yidhi cadaaladdu waxa weeyaan waa nabadgelyo caama, waa miday nafta ku xasilayso, waa midda himooyin kor u qaadaysa, waa midda qofka maaragtay wanaagsan uu ku degayo, waa midda qofka daciifkii uu heshanayo. Waxaynu ku jirnaa kelimooyinkii xikmadaha. Waxaa la yidhi nabadgelyadu waa nolosha u fiican baa la yidhi, caadilnimaduna waa jeeshka u xoog badan. Maxaa yeelay cabsidu dadka waxay u diidaysaa danahooda, waxay ka hortaagaysaa waxay samayn lahaayeen. Qaacidada waxay tahay baa layidhi meeshaad amni ku aragto waxaa sabab u ah cadaalad baa sabab ah. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ku yidhi nin reer baadiyaa, Gows xanuunka waxa ka daran miyaad garanaysaa? Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi, cudur kasta ka kale waa ka daran yahay. Waxaa kaloo leeyahay bani aadamku ma garanayo nimcada nabadgelyada ilaa uu cabsado. Sida uusan xitaa qofku u garanhaynin marka uu caafimaad qabo ilaa uu xanuunsado. Oo waa tii xikmadu ahayd, caafimaadku waa boqortooyo ku saaran, markaad xanuunsato ubaad garanaysaa. Asixatu taaj laa yashcur ila almarda, waa tii ahayd xikmaddu. Waxaa le qofka caaqilkii markuu xanuunsado oo ilaahay caafimaadka ilaahu ku mahadinhayaa, markuu cabsado oo ilaahay cabsida ka saaro oo nabadgelya uu siiyo ilaahay ku mahadinhayaa. Waa qofka caaqilkaa weeye. Waxaa la yidhi Nebi Yacquub calayhi salaam yaa wuxuu weydiiyey Nebi Yuusuf calayhi salaame wakhtiga ay kulmeen. Markii aan ka sheekeynay qisas al ambiyaa, waynakii soo qaadanay Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo aabbihii ahay oo Yacquuba ilaa dhowr iyo 30 sane kabacdi inay is arkeen oo ay ku kulmeen, yacni markuu boqortooyada ka ahaa Qaahira, aabbihiina marka Yacquub uu joogay Falastiin, oo Falastiin laga soo raray oo halkaa ugu yimid aabbihii. Waa inay ka soo sheekayn qisada dheer, hadda dib ugu noqon mayna insha Allah. Waxaa la yidhi Nebi Yacquub baa wuxuu weydiiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu yidhi markay kulmeen, iiga waran gadaashay, aahay, yacni iga sheekeya xaalkaa gadaashay. Nebi Yuusuf wuxuu ugu jawaabay, hay weydiinin walaalahay waxay igu sameeyeen, hay weydiinin, ee waxaad i weydiisaa Eebba wuxuu ii sameeyey casa wajalle. Eebba wuxuu ka dhigay boqorkii Masar buu ka dhigay. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii maaragtay laga reebay qofka maaragtay xaakimka ahe. Waxaa ka mid a in uu waddanka yacni uu wax soo saar iyo horikac uu u sameeyo oo ummadda xaaladoodu ay isbeddesho. Ummaddu markay barwaaqaysan tahay xasadkaa yaraanhaya, dhibkaa yaraanhaya, nabadgelyadaa sugumaysa aahey. Laakiin markii ummaddu ay gaajaysan tahay waa dil iyo dhac iyo dhibaato oo dhan laga bixi maayo. Marka waa inuu ku dadaalo ummadda suu gaajada uga bixin lahaa aahay, oo ummadda ugu barwaaqi ugu horseedi lahaa yacni xidh barwaaqa. Cumar bin Khadaab ilaahay raala ka noqdee yaa wuxuu warqad u qoray Abuu Muusa Ashcari buu qoray, ilaahay raala ka noqdee, oo wuxuu ku yidhi qaadi ha ka dhigin qof maal leh mooyaane ama qof dun fiican oo xasab fiican mooyaane. Maxaa yeele qofkaa dunta fiican ee xasabka fiican wuxuu ka cabsanayaa waxyaalaha qaarkood, wuu ka xishoonayaa, wuuna ka cabsanayaa. Kan maalkiihiina maalka dadka kale ma hunguriyeynayo. Xikmaddii bayna ku jirnaa. Waxaa la yidhi nin xakiima wuxuu yidhi waxaan ka helay adduunyada iyo aakharo wanaagooda laba arrimood, sharka adduunyada iyo sharka aakharana laba arrimood. Khayrka adduunyada iyo khayrka aakharo waxa weeyaan waa cabsida Ilaahay iyo qaninimo. Sharka adduunyada iyo sharka aakharana waxa weeyaan xumaanta iyo faqriga. Lacalnima kii Ilaahay raala ka noqdee nin gaajaysan ra'yi ha weydiin. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, rajadu waa naxariis xagga Ilaahay uga timid ummadayda. Haddayna rajadaas jiri lahayne geed lama beereen, wax nuujisaana ilmaheeda ma nuujiseen, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jaabir Ilaahay raala ka noqdee yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaa waa qof loo soo hiloobo oo isna wuxuu hilooba. Ahay kuma jiro qof aan waxu hiloobin isna loo soo hiloobin. Dadkana waxaa u khayr badan dadka dadka anfaca u khayr badan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Eebba saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa karaahiyo. Eebba wuxuu raalli idinka yahay inaa isaga caabudaan oydaan u shariig yeelin. Aahay Casa wajale. Arrinta labaadoo Eebba raali idinka waxa weeyaan inaad xadhiggiisa qabsataan oydaan kala tegin, oydaan iskhilaafin. Arrinta saddexaadoo Eebba raali idinka waxa weeyaan inaad u naseexaysaan dadka madaxda idiin ah. Eebba saddex buu idinka nahiyey. Kow waxa weeye qiila waqaalo wey, waa fadhi kudirirka weeye aan qiimo lahayn. Arrinta labaad, su-aasha fara badan. Arrinta saddexaad, maalkoo la dayaco, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta keentay hilowgana, yani hilowga wuxuu la mid yahay jacaylka oo kale wey, waa jacayl haddii dhinac kalena ka fiirno. Asbaabta keentana waxaa ka mid a arrimaha soo socda ee shanta ah. Kow, diinta. Laba, nasabka oo dhalashadii weeye. Saddex, xiidnimada. Afar, isjacaylka. Shan, baarinimada. Shantaas waxay keentaa ishilowga ama isjacaylka keenta. Shantaana waxaa u culus oo u weyn waa diinta weeye, siday nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Anas baa wuxuu nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ha isgoynina oo ha isxaasidina oo ha isdhagrina, oo waxaad noqotaan addoommada Ilaahay oo walaalaha noqda. Qofka muslimkaa xalaal uma aha walaalkii inuu ka haajiro oo xumaan ay ku kala maqan yihiin 3 habeen wax ka badan. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inagu filay inaan soo qaadana aayadda soo socota. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Qabsada xadhigga Eebe, xadhigga Eebe islaamkaa loola jeedaa dhammaantiin, hana kala tegina. Xusuusnaada nimcada Eebe ee korkiinna ah markaad col ahaydeen oo Eebbe isu dumay quluubtiinna, ood noqoteen nimcada Eebbe darteed walaalo, idinkoo ahaa qarka god naara, yacni dhinaciisa laga wadaa, uu Eebba idinka koriyey xaggeeda. Xusuuso Eebba idinku caddayn aayaadkiisa si aad u hanuuntaan. Eebba wuxuu leeyahay qabsada diinta Ilaah iyo kitaabkiisa dhammaantiin, kala tegina, hana iskhilaafina, diinta ha isku khilaafina sidii isku khilaaftay kuwa idinka horreeyey oo Yuhuudiya Nasaare. Carabiga xusuusnaada nimcada Ilaahay islaamka ka hor maraad ahaydeen col, col caadhgooye aad ahaydeen, waa colka u daran weeye. Soo xataa col caadhgooye oo markaa Ilaahay maaragtay quluubtiina isu keenay oo idin kulmiyey oo iimaan idin siiyey, oo nimcada Ilaahay aad ku waabarisateen idinkoo islaana oo walaalaa oo isjecel, awalna aad naar qararka ka saareeneen oo Ilaahay idinka badbaadiyey markaa islaamteen. Saasuu Eebba idinku caddaynaya aayaadkiisa sidii maaragtay aada u guulaysataan aakhariya adduunkaba. Aayad waxay ku soo degtay reer Aws iyo reer Khasraj oo dagaalami jiray islaamka ka hor oo isbaabiin jiray, oo dagaalkaas ilaa muddo dheer u socon jiray. Markii islaamka ay galeen walaala noqday aahay oo isu soo dhowaaday oo isjeclaaday. Waxaynu ku jirnaa isjeclaantii maaragtay muuminiinta. Ilahay meel kale wuxuu noogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. Kuwa Ilaahay nabi rumeeye ee iimaan laga helay, camal fiicanna la yimid, wuxuu u yeeli Eebbaha Raxmaana jacayl. Eebba wuxuu leeyay muuminiinta Ilaahay ka cabsataa ee iimaan laga helo dhexooda waxaan gelahaynaa jacayl maaragtay oo qoloba qolada kala jeclaato.
Sida diinta la isugu jeclaado iyo cadaawaduna noqonaysaa diin la-aanta haddii la isku khilaafo maaragtay. Waxaa miithaal inoogu filan inaan soo qaadana Abuu Cubayda ibnu Jaraax, Ilaahay raali ka noqdee, oo meel weyn ka jooga islaamka, maalintii Beder ahey markuu aabihii dilay, oo markaas yani aabihiina maaragtay markaas dalaal iyo gaalnimo ku sugnaa. Taas waxay kutusinaysaa dhalashada iyo diinta inay sarreyso ahey, oo qofku hadduu yahay qof gaala waxba isuma tiidin. Intaas Ilahay qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minh wayudkhuluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, radia allaahu canhum waraduu canhu, ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ma helaysid dad Ilaahay rumeeyey iyo maalinta yowmalqiyaamaha oo haddana jecel ruux Ilaahay iyo rasuulkii beeniyey, haba ahaadeen aabbayowgood, carruurtooda, walaalahood ama qaraabadooda. Kuwaas waa kuwa iimaanka qalbigooda lagu dhigay, Eebbana ku xoojiyey gargaarkiisa, wuxuuna gelin jannooyin webiyaal dhex socdaan ayna kuna waari. Kuwaas Ilaahay baa ka raali noqday, iyana way ka raali noqdeen, waana xisbiga Ilaahay. Xisbiga Ilaahayna waa kuwa liibaanay. Eeb wuxuu ina leeyahay ma dhici karta inaad aragtaan qolo Ilaahay rumaysan iyo yowmalqiyaamaha oo jecel kuwa Ilaahay ka soo horjeeda iyo rasuulkiisa ee amarkiisa khilaafay. Mana dhici karta qalbiga keliya inay ku sugnaadaan jacaylka Ilaahay iyo jacaylka maaragtay kuwa cadaadiis cadawayaashiisa ah, sida ayna maaragtay nuurka iyo mugdigu aynu meel u wada kulmi karin. Waxaa laga nahiyayaa inaan jeclaano kuwa gaalada ah, kuwaas xitaa ha ahaadeen kuwa ugu dhow oo ah aabbayaashood iyo carruurtoodii iyo walaalahood iyo cashiiradoodii iyo qaraabadoodii. Waxaa laga bilaabay aabbaha laga bilaabay, oo sababta waxaa weeye haddii aabbaha in la adeeco waa tii waajibka ahayd, laakiin aabbuhu markuu gaal yahay adeec ma laha. Ahe, waa tii ahayd laa daacata fii macsiyati alkhaaliq, nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa miithaal inoogu sugan Abi Cubayda oo aabbihii dilay maalintii Beder. Carruurta waxaa loola jeedaa baa layidhi Abubakar Sidiiq, ilaahay raale ka noqdee, oo damcay wiilkiisii Cabdiraxmaan bin Abubakar inuu dilo. Ahay, waantan soo islaami weeye. Walaalaha waxaa loola jeedaa Muscab bin Cumayr oo walaalkii dilay, Cubayd bin Cumayr buu iyuu dilay. Cashiirada waxaa loola jeedaa waa Xamse iyo Sayidina Cali iyo Cubayd bin Xaaris, oo waxay dileen Cutba iyo Sheyba iyo Waliid bin Cutbay dileen, waa maalintii Beder. Kuwa Ilaahay qalbigooda wuxuu geliyey iimaan buu geliyey, khaalis uu geliyey, Ilaahayna wuu u gargaaray inay ka guulaystaan cadowgoodii. Kuwaas Ilahay wuxuu u ballan qaaday Janatulfirdows. Kathiira waxay ku leeyahay ayaddu waxaynu tusaysaa markay ka cadhaysiyaan qaraabadoodii iyo cashiiradoodii ay gooyeen, Ilaahay inuu markaa raalli ka noqday oo tacwiid u suubiyey, oo Ilaahay nimco siiyey adduunkii aakharaba iyo liibaan. Waa xisbiga Ilaahay weeye, waa owliyadiisii weye, waa kuwa khaaska u ahaa weeye. Haddii xisbiga Ilaahayna iyagaa guulaysanaya aakhari adduunkaba, xisbiga shaydaanna wuu khasaaray aakhari adduunkaba. Sayidina Luud calayhi salaam wuu cudur daatay markuu waaye wax u gargaara oo u heeliya oo qabiiladiisii ah. Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim.
Qaala low anna lii bikum quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiid. Sadaqa allaahu alcadiim. Wuxuu yidhi Nabi Luud calayhi salaame, haddaan xoog idiin leeyahay ama uu dumi tiir adag, waan idin ciqaabi lahaa. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Luud, haddii aan xoog aan iskaga kiin celiyo aan yeelan lahaa oo dhibkiinna aan isku daafaco ama aan ka dhalan lahaa dad ii gargaaro oo qabiila oo cashiiraa, iima aydaan gasheen oo waxaa iguma aydaan samayseen. Jawaabtii wataa. Yani meesha wuxuu leeyahay tiir adag, yani wuxuu ula jeedaa qabiil adag oo waxaad u haysaa iga daafaca oo aan kaashado. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkay Luud Allah u naxariiso, ahay wuu haystay yacni tiir adag oona wuxuu ka wadaa Ilaahay baa u gargaariyey oo ayidayey. Ahay marka gargaarka Ilaahay dee tiir ka xog weyn ma jiro. Nasab ama dhalashada waxay u qaybsataa saddex qaybood. Kow, waalidiinta waa lambarka koowaad. Waxaa loola jeedaa waa aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyda. Maxaa yeele awowgu booskii aabbuu taagan yahay, ahay ayeyduna booskii hooyaday taagan tahay. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wax kasta waxay leeyihiin midho, midhaha qalbiguna waa carruurta weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna de waa kii noo sheegay maaragtay oo carruurtiina maalkiinu fidma weygeena samaynin oo ayna digra Ilaahay idinka jeedinin. Waalidkana waxaa u xaq badan hooyada maaragtay. Ahay xakiimkii maaragtay Luqmaanulxakiim yaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, waxaad ii keentaa ciidda jannada ii keen. Hooyadii buu u tegey, lugta meeshay ku haysay ciiddii buu soo qaaday, markaasuu yidhi waatan. Oo nabigu wuxuu yidhi aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooda. Waxaa loola jeedaa si baar loogu noqdo oo loogu naxariisto. Miqdaad baa wuxuu leeyahay nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi oo leh, Ilaahay wuxuu idinku dardaarmayaa hooyooyinkiin. Haddana uu ku celiyey, Ilaahay wuxuu idinkula dardaarmayaa hooyooyinkii. Haddana wuu ku celiyey, Ilaahay wuxuu idinkula dardaarmayaa hooyooyinkiin. Markaasuu kabacdi wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinkula dardaarmayaa aabihiin, aabayaashiin. Kabacdi Ilahay wuxuu idinka dardaarmayaa yani qaraabadiinii maartay ay u kala dhow yihiin weeye qaraabadu, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nasabkii baynu ku jirnay waxaa weeyaan arrinta labaad waa carruurta weeye, iyo carruurtay dhaleen. Nasabkii baynu ku jirnaaye qaybta saddexaad waxaa weeyaan waa wixii ka soo hadhay aabbayaasha iyo carruurta ka soo hadhay, waa raximkii weeye.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.